Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waa la dhalanayaa, waa la dhimanayaa. Ilaahay qabriga hau nuuro, qiyaamahana Allah u shafeeco qaado, su-aashana Allah u dhib yareeyo. Intaa markaan ka gudbo, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cige Sheekh Faahiye halkanuu ku dhashay. Iskuulka waxaa laga qoray Dilaa, intermediate-ga wuxuu ka galay Camuud, kolkii dambe secondary-ga Camuud iyo Sheekh buu isku maray, Sheekh buu ku dambeeyey. Lafooluu ka baxay, biochemist buu ahaa. 82-diina Maraykan buu tegey, master ka qaatay, xaggaasuu ka shaqayn jiray Maraykanka. Nin la kayr ah oo iskuul galay oo gaadhay weligii ma jirin. Very intelligent buu ahaa. Ilaahay wuxuu ku manaystay maskax, wuxuu noqday khabiir, wuxuu noqday nin cajiib ah. Allah u naxariistee. Dadka farakutiriska ah ee aqoon-yahanka ah ayuu ka mid noqday. Intii dambe 2016-kii markaan wasaaradda joogay ayaan u yeedhay si uu ugu soo dhowaado degaankii iyo carruurihii ugu soo dhowaado. Intii ka dambaysayna waxbarashada kolkolna wuu noqon jiray, marmarna waxbarashada ula shaqayn jiray. Hadday tahay xagga siyaasadda waxbarashada, wakhtigii aan joogay qaybta u weyn buu ka qaatay. Intii dambena manaahiijta iyo imtixaanaadkaba uu la shaqaynayey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta wasiirkii waxbarashada oo aaska ka soo qayb galay oo inoo caddaynaysa taasi sida uu ahmiyadda u siinayey iyo aqoonta uu lahaa waxbarashada ayay muujinaysaa ka soo qaybgalka wasiirka ee maanta waxbarashada iyo DG-giiba iyo xafiiskii imtixaanaadka oo dhan oo isna halkan jooga oon kala hadhin, hadday Daa'uud tahay, hadday Xasan Qallo tahay, hadday tahay macallimiintii kale, kulli waxbarashadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bahda waxbarashaduu ahaa, nin aqoon luu ahaa. Allah u naxariisto. Taariikhdiisa intii aan ka garanayno waan qori doonnaa haddii la yidhaa.